Dhaqso Amiira Biriya ay caanahaaga cab.
Waayahay Naaniye, marka hore sheeke iga sheekee.
Waayo, hal sheekaan kaaga sheekeynay aan xasuustay. Beri waxaa jiri jiray boqor iyo boqorad. Inan yar oo aada u qurux badanna way lahaayeen.
Markaa boqorkaasi waddankuu xukumi jiray?
Boqor Buur ayaa la odhan jiray.
Marka qasri weyn ayay ku noolaayeen, soomaa?
Qasri aada u qurux badan buu ahaa oo aada u ballaadhan. Qasrigii Muugti ayaa la odhan jiray. Shaqaale badan ayaa joogay. Waxaan kugu aad ayuu u weynaa.
Oo maxaa Muugti looga bixiyey? Ma boqoradda inanteeda Muugti la odhan jiray?
Maya, boqoradda inanteedu nolol adag bay ku noolay. Mar walbana waa la xabisi jiray. Shabaabnimadeeniida qol dhexda ayay ku dhammaysatay, waana la fahmi waayey boqoradda waxa ugu xidho qolka inanta. Boqoradda yar shimbir oo kale ayay ahayd marka ay qolkeeda ku xabisan tahay iyadu.
Subax wanaagsan Amiira Biryaay, amiiradii amiiradahay, kac. Waagi wuu beriyo, waa subax hore, kac. Allah. Mar kale qolkeedii ka baxday iyadoon cidna u sheegin buu iska dhaqaajinay.
Mitaali waa gabadh shaqaala, waxaanay daryeeli jirtay boqoradda inanteeda yar. Dhibaatana may ogolaan jirin.
Marka Naaniya iyadu saaxiibo ma lahayn?
Way lahayd. Aabbaheed ayaa saaxiib la ahaa, wuxuuna ahaa Boqor Cuday Sing.
Markaa muu jeclaa mise wuu ciqaabi jiray isaguna?
Aad buu u jeclaa, wuuna koolkoolin jiray. Aad buu u jeclaa inantiisa.
Hooyada maxaa loo xiri jiray qolka?
Hooyadeeda boqoradda ayaa gabadh kulul ahayd. Cidna may ogolaan jirin inay kasii dayso qolkay ku xidhan tahay.
Allah, oo muxuu aabaheed u caawin waayey?
Dee boqoradda ka xoog badnayd. Boqoradda Sanyooka ayaa la odhan jiray. Qof iyada hadal ku celin jirayna ma jiro. Qasriga oo dhan ayadaa maamulkiisa lahayd. Habeen iyo maalinba amarkeeda iyadaa la qaadan jiray. Amarkeedu baa ka socday halkaa. Qofna inuu wax sameeye mu awoodi jirin ilaa uu iyada la tashado.
Na maxaa dhacay la taagtaagantiin?
Boqoradaydii, amiiradda qolkeedii ma joogta iyadu.
Oo markaa maxaad sugaysaan, aad iga eegaysaan? Haddaba baan ku uri nanta yar idiin soo baadha oo 15 daqiiqo gudahooda waa inay hortayda ku joogtaa. Dhaqaaqa waan idinku widhi, socda.
Hey amiiradaydiyey, soo deg baan ku yidhi, meesha ka soo deg.
Alla, saaxiibadeedii dhabta ahayd ayaan kaa ilaaway, boqoradda inanteeda. Waxaan ku uri waxay jeclayd filimada habeen iyo maalin inay daawato. Magaceedana waxaa la odhan jiray Soomaan.
Amiiradayda qaaligeedii, soo deg. Qoorta xataa way xanuunaysaa, san saa ku eegi waaba i jaban tahay. Baa la soo teg, waan ku baryayaa. Anigu waxaan ila yaro shaqaala ay dhashay, sidaada amiirad miihi anigu dee.
Soomaaliya, sidaan uga soo degi karaa geedka? Orodoo buuggii iga soo qad xafiiska saan u akhristo. Sidaan uga soo degi lahaa geedkan, orod. Haddii kale geedka waan ka soo dhacayaa.
Baryay, ma aha xilligii wax la akhrinayay dee.
Waayahay, maxaan sameeyaa?
Na intaad indhaha isku qabato soo bood baan kuri, sidii filimka gabadha aktarashada ahayd. Indhaha isku qabo, soo bood marka.
Naa naga aamu amiiradii, waan ku baryayaa, adigu halkaaga joog. Isdeji, adigu waan ku caawinaynaaye.
Kamarad, cod, sawir, action.
Waaw, sidii filimadan uga soo degay. Maalin kasta geedaha qasriga ku yaala intan koro ayaan maanga kala soo degaya. Qof iga celin karaana ma jiro haba yaraatee, ma garatay?
Naa soo soconaya.
Ee hooyo, inanta kiilaada dhashay bana dhegtay. Siida.
Waxaa maanta dhacayaanay marta ma dhicin. Hadday mar dambe dhacaan qasriga bannaanka kaaga tureynaya.
Alla hooyo, siitaan.
Naa soo soco, xanuunka fininka la dhaho anaa kaa daweynayay.
Dhaqsada, dhaqsada, dhaqaaqa dee.
Waaryaa, maanan ku oran karin waa askarigii. Waxaad mooday maaha, laba tallaabo dib u qaada.
Iska waran aabo.
Khayr weeye inantaydiiye. Waar bal istaaga hadda.
Istaaga bal idinku.
Dee istaaga, maanan idila hadlay.
War dee istaago, i dejiya, dhaqsada i dejiya.
Amiiradaydii yareed, kaale aabbo, qaale kaale soor waa ku kaa markaasunbaa farxaan ku.
Adoo raaliya, boqoradii wax nagu amartay inaan amiiradda qolkeeda geyno saa ugu dhaqsaha badan, weliba isla hadda. Markaas sii daan qaadne.
Hooy, way ku fiican tahay inaad inan iyo aabaheed aad soo dhex gelin ood bannaanka ka joogto. Boqoradaadii wanaagsaneedna waxaad ku tidhaahdaa boqorkii baa diidow meesha haysta.
Una sheega aniguna inaan ahay amiiradii yareyd ee qasrigan, welibana maangaha
Cambe ah oo xaggadaaba ka soo qaadatay.
Badhadhami waa kane.
Waad iminka boqoraddii timaado inagu aragtana.
Sidaa darteed aabba ku dhaqsoo, waxaan kugu idhi cun intaanay boqoradii iman. Dhaqso aabba, dhadhami baan ku idhi.
Joojiya, maxaad wadaan?
Oo maxaa dhacay? Sodig iminka igu lahaa aabba maanguu macaan yahay dhadhami. Hal mid baan fahmi laahay boqoradii. Meeshan anigoo boqorkaa anigu miyaa adigu aad doonaysa inaan waa mirtaada quri ay ka socdaan?
Way fiican tahay boqorkiisa iyo inantiisa inaad dhegaysataan. Waa mamnuuc maanta laga bilaabo inay amiiradda yar ay qasriga bannaanka uga baxdo, beertana ay aado, welibana ay soo goosato maanga. Socona, maxaad la taagan tahay? Qolkaaga aade.
Oo qaado bal iga qabo.
Naatuur baan kudhi, maangaa gacantaada ku jira oo qolkaaga qaba, dibna ugu noqon waxaa.
Muxuu yahay amarkaagu boqoradii? Mar haddaad diidday inuu cambihiina gurigii soo galo aad tidhi bannaanka dhiga, xataa cambihi yaraabaa kaa badbaadi la. Gacantaada xagga kale shaba ku wuri dara kale wura dara kale wakaas.
Allah, gacanta ba iska dhaawacday iyadu. Waba fiicantahan dawo keena anigu iminkan ku daweynaysan ku daweeya arag adigu. Hadda sama fiicna adigu. Amiiradayda qaaliga ahayde, adiga gacantaadu may dhaawacmin, laakiin qalbigaygaa dhaawacma, saas lagu ololayaaba.
Naamo.
Sidaa daraaddeed hadda casharkii muusigu saasuu ku dhammaaday. Maxaa dhacay? Waxbaad ka qabtaa?
May, waxba kuma qabaan kooyaga dade.
Ina mari boqorataydi yaradaan jeclaaye. Alla, gacanta ilaali balyaana ku damqane. Ina mari bal, ina mari.
Dhegeysa boqoradayda, anigu iminka 10 sano hal darish ku celcelinaya inanteena, kadib dee hal sadadna may fahmin iyadu. Marka aniga maskaxdiiba inay soo baxday u dhowdhaho sharaabaad baan u xidhay iminta. Waad ii ogolanaysa baxa aan inan jiran waxba ma bari jiray, haddii kale maskaxdayda sharaabaad bay xidhan.
Mitaaliyay.
Hee.
Haddaba beriyaa igu yar hortayda ha soo istaagta baan kugu idhi.
Naabalina Mariya.
Kaale, kaale.
Boqoradaydiyey, meel kasta waanu ka raadinay Amiira Beriya, waanu weynay iyada. Naabalina keena haddanaynu daydayna.
Maxaad sanyookay sidaa ula dhaqmaysaa inanteenna? Deeddaa magaalada ha iska gasho, waxa soo araragto, dunida ha kala barato, indhaha ha u dallaceen. Miyaad ilowday inay 18 gaadho qaan gaadhay? Maxaad isugu dayi lahdaa inaad fahanto inantaada?
Hadday inantaadu qof caadiya tay qasriga kamay cararteen baan ku idhi, waryaa.
Iyadoo carari mayse, kuwa daba cararaya waa innaga. Inanteennu way weynaatay, riyana way leedahay. Hadday go'aansatay inay riyadeeda rumaysana, dee innaga iyo gidaaradan qasriga toonna ma joojin karayno. Anigu aabbaheed baanahay, waxaan ku hadlayana waan garante.
Way fiicnaan lahayd 18 sano ka hor inaad inantaada xaaladeeda aad ka fakarto. Ii sheeg, maxaad adigu dembigii u gashay? Waxaanaan ku xasuusinayaa boqorow in wixii adigu aad samaysay inantaada in laga jarayo. Adigaana aya dembiilo inantaada waxa ugu wacan. Maxaad caqligaaga uga shaqaysay wada mar hore?
Bees haddaba sanyoka dee waan ku baryayaa mar kasta dembigayga hay xasuus. Anugu maalin kasta waan ka qoomameeyaa dembigaa xunan galay, ilaa weligeyna waan ka qoomamoonayaa, waan iska ogay oo balaayo meelay taalle. Laakiin inanteeda beriya faraha ka qaad.
War faraan ka qaadayaa ma jirto ilaa intay ka guursanayso. Qadarkeeda ayaa sidaa inay u dhibtooto iyadu, ma fahantay yaa?
Laga yaabo inuu qadarkeedu sidan yahay, laakiin looma baahna inaad adigu xidhxidho de.
Amiiradayda qaaliga xaggaad qabata adigu? Bal ii sheeg.
Riyadaydan ku maqnaa.
Hay amiiradaydii, maxaa dhacay? Bal ii sheeg.
Sooniyey, muusiga ma maqlaysaa?
Haa, waa raadiyo guri ka bixi jiray. Maxaa macnaa ku fadhiya? Bal ii sheeg.
Ma og tahay Sooniyey, muddo sannada muusiga maan maqlin anigu. Ma xasuusataa hadiyaddii aabbahaye markii dhalashadayda?
Haa, ma safarka taalada cas ku tagtay oo weli maad xasuustaa adigu?
Haa, si wanaagsan.
Waan xasuusta ilaa hadda. Aadna waan u farxay maalinta. Wixii dhacay maan kaaga sheekeeyaa? Ah, magaalada baabuur ayaa maraysay aad u dheeraynaya. Wax walba waan xasuustaa. Markaa ka bacdi muusigaas ayaan maqlay. Waxayna ahayd markii ugu horreysay iguna dambeysay ee aan qasrigan ka baxo.
Kaale amiiradeydii quruxda badnayd. Aabba, waa tan taalladii casaydan kaaga sheekaynayay. Dhammaan waxa madaxweynihii, ra'iisul wasaareyaal dalkan soo marayna midaan calan ka taagin male. Laakiin inanteedii Beriyaa, waqtigii wuu dhammaaday aabba, waynu iska tegaynaa aynu.
Waan soo socdaa aabe.
Hey, hey, kabahaad qaata anigaas kale, xaggaad ku socotaa? Dhegeyso walaal, inanta. Hooy, istaag, jooji gaadhiga. Isi walaal, kabayga taareele, jooji gaadhiga. Haweentaa tiga xabadda kale sii, waan ku baryayaa, jooji gaadhiga.
Waxaan kugu dhaaranayaa amiiradaydiyey, wakhtigaas wuxuu ahaa sidii filin oo kale.
Fiicnaan lahayd iyadoo mar kale soo noqda Sooniye. Intaan ku idhaahdo raalli noqo ayaan weliba xabadiisa kalena aan u celin lahaa. Ka waran?
Briya, maxaad ka qabanaysaa waqtigan halkan? Waa inaad qolkaaga tagtaa baan.
Waan ogahay meeshaad rabto inaan joogo waqti kastaad rabto weliba adigu.
Yaa?
Anigu xawayaan ma yihi aad qafis ku xidhayso waqtiga doontanaad cuntada ugu geynayso aanaad seexinayso. Haddaad ilowda, anigu Amiira Beriya ayaan ahay. Da'dayduna 18 sano ayay jirtaa. Hadda laga bilaabanayo ma xukumi kartid aniga.
Qofna weliga hadalkiisa kor iguma qaadinaya yari. Afkaaga xidh baan ku udhi.
Hadda laga bilaabo ma aamusayo, amarkaagana ma qaadanayo weliba.
Aamunaya.
Dhib ma laha, i garaaco saa doonta iigal, laakiin waqtigan ima joojin kartid. Anigu waxaan doonaan samaynayaa.
Kelmad dambe kaama maqli karo. Dhaqso qolkaaga aad.
Beriyaa, amiiradaydii, bal sug aniga uun.
Hadda laga bilaabo Amiira Briya qolkeeda ayay ku jiraysaa ilaa aan anigu amar dambe bixiyo. Ma fahanteen? Qolkeedana kama soo bixi karto, xataa beerta ma iman karto.
Maxaan sameeyey anigu? Qaladkan galay muxuu yahay? Maxaan sameeyey? Ilaa goorma ayaan murugadan iyo jujuubkan aan ku noolaanayaa? Adigu waxaad tahay qofka keliya ee aan dareenkayga uga warramo iyo waxaan tabanayo. Shoona goorma ayuu imanayaa? Qofkii aniga qafiskan iga saari lahaa ee nolosha macaankeeda i tusi lahaa.
Sanyookay, maana dareemayn inaad inantaada cidhiidhi ku hayso? Sannadii hore sidan ulama dhaqmi jirine, bal ii sheeg waxa isbedelay aad sidan oo dhan iminka uga caburinaysa gaadhka uga hayso yaa?
Waxaan kuu sheegayaa wixii loogu talagalay inaan sameeyo inaan sameeyey. Midda kale, Beriyaha hadda da'deedu 18 jir ayay maraysaa, waana qaangaadh marka xagga sharciga loo eego. Waanan u guurinayaa weliba ninka aan doonayo. Qasrigana farxaddii way ku soo noqonaysaa Cudaysiinow. Hadda laga bilaabana Beriya kama baxayso weligeed xataa halkan.
Hal wax baan kuu sheegayaa, i dhegeyso. Webi soo socdaa dad istraamaasu dhig, kolleyba docon buu ka mari oo uu dhaafi.
Taanan ogolaanaynba boqorow, ma garata?
Hadalkaygaana si fiican hadda uga feker.
Waryaara, roogaga si fiican u dhiga baan idinku idhi. Kana kala bixi, maxaan kudhi isku soo laalaamay. Dhaqsada. Adiguna inantaydii waxay ilaa maanta hawshan baad wadaa, sidaa loo hagaajiyey maad aqoon. Dhaqsada, si fiican u hagaajiya hawsha iga dhameeya, boqoradii way imanaysaa iyo dhaqsada.
Inaaniya, maxaa samaynaysaan? Miyadan garan hawsha sida loo sameeyo? Waydii side.
Naanaga ama baanu ku nidhi. 50 sano ayaan qasrigan joogaa. Wixii u wanaagsanay wixii u xuna waan garanayaa. Sidoo kalena waad og tahay naani, mashaakil kasta oo qasriga yimaada si fudud baan kugu idhi inay ku dhammayso. Markaa dhaqso orod, Boolo u sheeg inuu quraacda u diyaariyo amiiradeenna yar. Dhaqso quraacda soo xaree.
Amiiradayda yaraday, kacde, waa tan quraacdiiyaho. Alla, Naaniyay, dhib baa dhacday. Boqorad yareed ma joogto gurigayga. Bal cuntadan oo dhan dayaa cunaya? Bal wakaasi haddaba yaa.
Boola.
He he he.
Horta maxaad doqonka isaga dhigtaa? Miyaad arkin suuliga albaabkiisa inuu furan yahay? Marka iyaduna gudahay ku jirtaa. Dhaqso bax baan ku idhi, anaa cuntada siinaya, soco.
Waayahay.
Maxaa jira, Booloy?
Dawaye, albaabka orada iska xidh baan.
Boola.
Horta kaalay, mar qora igu odan karin mudawa Boola. Hadaad mar qura muna Boola igu yeedhi lahayd, dadka oo dhan muna Boola igu yeedhi lahayd. Maxaa sameeyaa haddana?
Dhaqso baryaaye, hadda waxaa la gaadhay waqtigii aad duuli lahayd. Waxaad duulaysa ma lahan.
Dhaqsa inantaydii, quraacdaada hoo cun. Jidhkaagu cuntuu u baahanya, quraacduna waa waxa ugu muhiimsan cuntada la cunaba.
Maya naaniye, anigu ma rabo quraac, ma doonayo.
Maya amiiradeydii, quraacdaada cun. Markaad quraacda cuntana hadhow wax allaala waxaad doonta samee, ma garatay? Dhaqso cun.
Markaa maynan cararaayaad igu caawinaysaa adigu? Alla, waa mahadsantay naaniye.
Inantaydii, si fiican u fakera. Haddii aad bannaanka u baxdo, bannaanka cid ku jeceli ma joogto, oo sida aabbaha Cudaysiin oo kale ah saaxiibba kuma lihid. Cid cuntada aad jeceshahay kuu karinaysa ma haysatid. Markaa ii sheeg, maxaad ka dooni?
Anaa garanaya waxaad hadalkaaga uga jeedo. Adigu waad jeceshahay, la-aantiina ma noolaan kartid. Sidaa daraaddeed ba saa uga hadlaysaa, soo maaha? Hadday saatee gacanteeda qabo oo mustaqbalkayga wuxuu noqon doona ii sheeg.
Alla fiicnaan lahaydaanu mustaqbalkaaga kuu sheega, oo welibana qasrigan kaa saara iyo weliba xabsigan aad ku jirto, fiicnaan lahayde.